Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha oo Arbaca soo galayso, taariikhduna ay tahay 8-da bisha Abriil sanadka 2025. Waa barnaamijkeennii saddexaad aanu idiin soo gudbinayno maanta oo Talaadaa. Haddaba qodobo muhiima ayaanu barnaamijkeenna idinkugu haynaa. Waxaa ka mid ah duuliyaasha ugu caansan diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo qoraal ay soo saareen u gudbiyey xukuumadda Israa'iil. Waxay sheegeen sabab jirta awgeed haddaan waxba laga qaban inay joojinayaan hawsha ay hayaan. Haddaba maxay tahay hawshaa? Duuliyaashanuse maxay kaalin kale ku leeyihiin burburkii Gaza loo geystay iyo dhibaatadii dhacday? Haddaba warbixin cajiiba oo arrinkaa laga qoray barnaamijkaan idinkugu faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa maxay tahay shuruudaha waaweyn ee Iiraan ay diyaarsatay kulanka Sabtida ee aan tooska ahayn oo ay Maraykanka iyaga dhex mari doonaa oo ku saabsan nuclearkeeda. Xogo si hoose loo helay ayaynu barnaamijka iyana idinkula wadaagi doonaa in markaa shuruudahaasu waxa ugu waaweyn aan idiinsoo gudbin doono. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa baarlamaanka Faransiiska xubno ka tirsan oo baarlamaanka dhexdiisa soo qaatay sawiro caruur yaryar oo reer Falastiina oo ay sheegeen inay yihiin caruurtii lagu laayay magaalada Gaza, dagaalka halkaa ka socda oo Israa'iil ay ku dishay. Haddaba qodobada ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa inta aan barnaamij ti wanaagsan. Asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka duuliyayaal ka tirsan ciidamada cirka Israa'iil, kuwa wada diyaaradaha dagaalka. Waxaa la sheegay inay yihiin kuwii burburka weyn u geystay Gaza, dadka ku laayay Suuriya, hadda garaacaya meel kasta. Nimankii ugu khibradda badan, waxaa leedahaa ciidanka kaydka kuwa ugu waaya aragsan, ayaa waxay soo qoreen qoraal ayay soo qoreen saacadihii lasoo dhaafay ay u gudbinayaan Netanyahu xukuumaddiisa. Waa boqolaal nimankaa ka shaqaynaya diyaarada oo duuliyaasha ah. Waxay ku hanjabeen laba qodob oo ay doonayaan haddaan wax laga qaban inay shaqada isaga tegi doonaan oo diyaaradaha cid kaxaysa aan la heli doonin marka ugu dambaysa. Nimankii ugu khibradda badnaa waaye. Haddaba labada qodob waxay leeyihiin: marka koowaad waa inaan xilkiisa laga taaban taliyihii nabad sugidda gudaha ee Shabaak. Midda labaad, gabadhii la taliyaha dowladda ahayd ee dhinaca sharciga oo iyaduna xilkii golaha wasiiradu ay ka qaadeen, iyana in laga laabto. Labadaa haddaan la sameyn waa dareersanaynaa dheh. Netanyahu iyo kooxdiisa mayalka adag iyaga diyaaradaha ha kaxaysteena dheh, waa kaas, annaga albaabkaa ka baxaynaa. Marka warbaahinta Cibriga waxay leeyihin nimankan waa niman khibrad leh, waaye aragnimo leh. Hadda xataa waa loo yeeray. Iyagu waa ixtiyaad, ciidanka kaydka la yidhahdaa, saraakiil waaye iyo duuriyayaal. Markii dagaal la galo ayaa loo yeeraa. Ciyaalkan hadda diyaaradaha wada iyo waa cusub. Nimanka waaye aragnimada leh waa nimankaas, nimanka hadda dagaalka wada, nimanka Xasan Nasrullah duqeeyey, nimanka wixii dhan hawlihii ugu dambeey dhan qabtay waa laleeyahy nimankaan. Marka nimankanu waxay ku hanjabeen labadaa qodob haddaan la samayn inay iska baxayaan oo iyaga diyaaraduhu ay dad kale u raadsanayaan. Arrinkaa culays weyn uu soo baxay waa lee. Dhanka kale, maxkamaddii sare maanta waray soo saartay Israa'iil ay leedahay lama aqbali karo in xilka laga qaado taliyaha nabad sugidda ama madaxii hay-adda nabad sugidda gudaha Israa'iil, oo markaa ay sheegtay in arrinkaa ay maxkamadda sare diiday, Netanyahuna ay ku wargelisay inaanu cid kale u magacaabi karin hawsha. Marka sheekadaasu gudaha weli way iska kacsan tahay Israa'iil gudaheeda, buuqii wuu taagan yahay, labaa loo kala jabay. Waataan dhowaan idiin soo gudbiyey in hub laga xaday maaragtay goob ay joogeen xarun ciidan, hubkaa weliba bambooyin inuu yahay kuwa gacanta oo dad badan gacanta u galay. Marka waxii laga digi jiray, u fiirsada, dhowr jeer halkan waxaa idinkaga soo tabiyey in ay xataa madaxda mucaaradka Israa'iil iyo mas-uuliyiintii horeba ay ka digi jireen dagaal sokeeye in lugaha lala gelayo Netanyahu iyo kooxdiisu haddii sidan waddanka kusii wadaan in Yuhuudda dhexdeedu ay nagta iska dhigi doon. Hadda marka waxaa leeyahay raadkiyaa muuqda nimanka ay ka hadlayeen.
Bamkiyaa maanta lasoo xaday, bamkii gacanta, beri qoryo kalaa la xadayaa, duulayaashiyaa iska tegaya, kadib dhexdooda isku bilaabi doonaan leey. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aynu u gudbayno wuxuu yahay Afqaay Adraci, waxaa la yidhahdaa afhayeen ciidanka Israa'iil, af Carabiyu xataa ku hadlaa. Ninkan sawiro iskaga soo qaaday magaalo la yidhaha Qunaydara oo Suuriya ku taala. Qunaydara ayuu sawiro isaga soo qaaday. Macnaha dhul Suuriya ay leedahay, magaalo Suuriya ay leedahay iyo Israa'iil qabsatayba, waaba ku feysteenayaan, way ku dhex lugeynayaan. Waa wax lala yaabo, mogtahay. Markaasee warbaahintu waxay leeyihiin waa xadgudub kale oo jees-jeesa oo dhul Carbeed oo Israa'iil ay xoog ku qaadatay. Mar kale Suuriya dhulkeediiyay maalinba mid qaadanaysaa. Magaaladan la yidhaha Qunaydara isku soo sawirayaa, sawirka magaalada meesha isagiioo taagan. Marka waxaa leeyahay waa nooc min albahdil ah oo Carabtii la bahdilaya leeyahay, oo macnaha dhulkoodii la qaadanayo, iska aamusan, afkay ka qaylqaylinayaan. Markaasuu wuxuu leeyahay sababta aynu halkan u qabsanay kulaha, waxaynu ka waardiyeynaynaa dadka Israa'iiliyiinta ee degan buuraleyda Golan. Golanna dee waa dhul Suuriya oo hore ay u qaadatay. Dadkii meeshaa soo dejina inta ka waardiyeynaynaa. Waxaan diidaynaa in xataa haddii Suuriya gudaheeda wax qallaasaa ka dhaco, dadka inay khatar galaan. Marka halkan waardiyaha halkaas waa ay kulaha, waa magaalo dhan oo Suuriya ay leedahay oo Qunaydara la yidhaahdo. Marka waa yaab. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa Iiraan shuruudaha la leeyahay way la tegi doontaa qaarka ugu waaweyn shirka ay Maraykanka la yeelanayaan Sabtida soo socota. Laakiin waxaan ka hormarinaynaa baarlamaanka Faransiiska ayaa arrin la yaab leh ka dhacday. Xildhibaanadii baarlamaanka qaarkood waxay isku ballansadeen inay soo qaataan sawirada carruur Falastiiniyiina oo ay yidhaahdeen waxaa lagu laayay Gaza, Israa'iilaa laysa. Naasiyiintii wax ka daranaa la sameeyaa leeyahy. Waxyaabaha meesha ka dhacay wax loo adkaysan kara ma ah. Dowladihii reer galbeedku way iska aamusan yihiin. Dowladdan Faransiiska way aamusan tahay, waxay ka baqaysa ma dhaqaan. Maxaa laga qaban dadkaa? Waa in gargaar la gaarsiiyaa. Waxay sheegeen xildhibaanadaasi Faransiiska ah 20,000 oo cunug in lagu dilay tan iyo markii dagaalka Israa'iil ay ku qaaday Gaza. Marka waxay dhaheen 20,000 oo cunug ciyaar ciyaar miya? Ma sahlanee dheheen. Carruurtii waa la laayay, wax ka hadlaya ma leh. Adduunyada aynu ku noolnahay adduun noocee waa ay taagan yihin? Yaa warkooda maqlaa? Marka cid kastaa madaxay laalaadinaysa. Madaxweynahooda sootuu hadda Cariish tegay, barnaamijkii hore kusoo qaatay. Cariish 50 kilomitr u jirtaa Gaza, waa dekada raashinku dhooban yahay. Asaga iyo Sisi markuu hadda meesha joogay muxuu yidhi? Waa diidanahay in gargaarka la geliyaan rabnaa, in dadkan la tahjiiriyo oo waddankooda laga raro ma rabno, ma rabno. Iyo waxaasi ma meeshaan ka soconayo. Israa'iil waxay taagan tahay alyad bilyad, waa meeshaan gacanaa soconaysa, wax kaleoo ka jira male. Af ninkii ka hadlahaa ka hadlay dheh. Sheekadaas marka halkaasi maray. Qadar xayeysiisa kadib warbixinada Iiraan iyo wadahadallada ayaa noo soo socda. Qaybta dambaan ku faahfaahin doonaa warar cusub oo kasoo kordhay. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Qaybihii ugu dambeeyey ayaanu maraynaa. Waa habeennimo Talaadaha oo ay Arbaca soo galayso. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa warar cusub ayaa waxaa laga helayaa shuruudaha Iiraan ay ku dhegan tahay wadahadalka marka la tegayo. Meeshaan ma ogtahay qoladan Iiraaniyiinta ah wakti waxay geliyeen nuclearkooda, bamkoodii wuu soo bixi rabaa, wuu soo dhowyahay. Maraykan iyo Israa'iilna waxay rabaan inay ka hortagaan nuclearka inaysan Iiraan gacanta ku dhigin. Hadday mar gacanta ku dhigto, bamku samaysato, cid u soo dhowaa karta male. Nuclearkaas Israa'iil ku ride, wallahi inaysan xabad kaarayna leedahay Israa'iil, aniha lagu soo rido haddii la rabo. Marka sheekada marka nimankan waxay u ordayaan Maraykanka iyo Israa'iil waxay leeyihiin nimankan intaysan hubkaa nuclearkaa samaysan, bamkaa samaysan, waa inay baabi'iso nuclearka, wadahadal ku baabi'iso ama inaan weerarno oo burburino. Marka maxaa laga wada hadlaa qoladan? Marka hawshaas marka shuruudaha marka jira, marka shuruud oo mutamasiga jira oo ay ku dhegan tahay Iiraan oo aan maaragtay ay rabto inay meesha la tagto. Haddaba marka xog ku saabsan arrinkaa ayay warbaahintu qaar Lasoo dusiyey heleen. Laba qodob oo waaweyn ayaa ilaa hadda la sheegayaa, qodobada kale weli lama sheegin. Qodobka koowaad, Maraykanka iyo Israa'iil waxay wataan laba arrin: in nuclearka la baabi'iyo, gantaalaha balastiga oo ay haysato Iiraanna ay baabi'iso, gantaalaha meelaha fogfog gaari karee halista badan oo Israa'iil ka qaylisay inay baabi'iso. Marka de waa isdhiib, gacmaha kor u taaga, halkan ku lugee waayo. Waxaasaa marka wax la aqbali kara ah? Nimankan Shiicada dee niman sahlan maa iyaguna. Marka waxay yidhaahdeen Iiraan marka waxay wadataa shuruuday wadataa. Waxay leedahay: annaga hubka nuclearka oo burburinaynaa, Israa'iil iyadana waa inaan baarnaa, meel kasta la tagaa, khubaro lasoo baaraa, hub nucleara meesha hadduu yaallo, xataa haddii Maraykan geeyey, waa in meeshaa lagu burburiyaa, laga qaadaa. Maxadooyinka Israa'iil nuclearka u diyaarsan oo iyaduna ay uraniumka ku wado oo qaarkood korotada iyo wax walba ka dhalinaysa, iyaduna waa in la baabi'iyaa. Israa'iil taas marka ma ogola iyadana nuclear inay haysataa xataa lagu xantaa. Waa tii Erdogan uu lahaa Israa'iil ha ogolaato in hay-adda baarista nuclearku ay tagto dhulkeeda. Israa'iil marka waxay rabtaa keligeed inay meesha wax ka haysato, ninkii wax soo qaatana ay tiraabo ninkaan suuragal ma ah. Israa'iil marka markii hawshaa lasoo hadal qaado, laba tallaabay gadaal u sakanaysaa, le waa weeraraynaa, weerar ku bilaabaysaa. Marka Iiraaniyiintu waxay yidhahdeen: dhib male, annaga Maraykan ma tahay adiga? Haa, gobolka Bariga Dhexe oo dhan ha laga zuuliyo baashaan. Bariga Dhexe oo dhan cid kastoo ku hamiyeysa nuclear iyo cidda hadda qarsanaysaba waa in laga zuuliyaa, waana in caddaymo cadcad la keena. Annaga waxaa ku tuumaynaa Israa'iil inay hawshaa meeshaa ka wado. Marka sheekadaasu waxay ka mid tahay qodobada ad adag. Midda kalena shuruudahooda waxaa ka mid ah lee Iiraaniyiinta inay yidhaahdeen waa qad cas, ma la taabtaan waay gantaalaheena balastiga, maba laga hadli karo. Nucleara ka sheekaysanaynaa, gantaal balastig maa noo keenteen? Gantaal balastig naftaynaan ku ilaashanaynaa dheh, iyo ciddii isa soo waashaan dhagaha uga garaacayna. Waa gantaalaha Maraykanka iyo Israa'iil ay ka baqayaan, Maraykanka saldhigyadiisa uga baqayo, Israa'iil lafeeda uga baqayso. Gantaalaha Maraykanka difaaca waxa meesha loo dhigayo waa gantaalo la yaab la waayo oo Iiraaniyiintu ay haystaan. Marka nimankaanu marka shuruudahaasa waxaa leeyahay waxay noqon doonaan kuwo adag. Marka rajo badanna lagama qabi doono. Way dhici kartaa in wadahadalladu sii socdaan oo wakhtiga lasii dheereeyo oo maaragtay wadahadallada laysku soo noqdo dhowr bilood kadib, halkaa kadib ay jiitamaan, waa dhici kartaa, oo intaasna Iiraan la yidhaahdo haki, waxba ha ku darin nuclearkaaga, oo khubaro loo diro oo wadahadallada. Laakiin waxa kan wax lagu heshiinaa baana leeyahy. Iiraan waxay taagan tahay: annagu haddaan nuclear iska daynayno, Israa'iilna waa inay iska daysaa. Laakiin Israa'iil way wadanaysaa hawsheeda, annaguna waa joojinaynaa, waxaan yeelayna mahay dheheen. Xataa waa midda ay Ruushka iyo Jineeska u sheegeen. Ruushka iyo Jineeska waxay ku yidhaahdeen: annagu haddaan joojinayno, Israa'iil cadowgeenna waa ha joojiso, haddii kale ma annagu waa samaysanaynaa. Waa midda ay Ruushka iyo Shiinuhu marka taageerada uga haysato Iiraan ay leedahay gobolka. Ruushka iyo Shiinuhu waxay taagan yihiin gobolka Bariga Dhexe oo dhan ha laga joojiyo nuclearka, maca Turkiga waxa dhan cid samaysan karta male, macal Carabta iyo kulli ciddii ku hamiyeysa xataa meesha laga saaro, macal Iiraan iyo Israa'iil kulli, si gobolku u noqdo gobol hubka ka caagan nuclear. Haddii marka qolo loo daayo, qolada kale marka dee waa inay samaysataa. Marka sheekada halkaasay maraysaa. Wixii warara soo kordhaa barnaamijyadeeda ku xirnaada. Mar walba barnaamijyada waxaan idinkaga soo gudbinaa macluumaadyadaan soo gudbinayno waa kuwo xaqiiqa oo aan warbaahinta ka soo qaadanay. Haddaba haddaad nagu cusubtaa, subscribe-ka ka iloom, YouTube-ka, Facebookana follow garay, barnaamijyada like garay oo share garay, fakari aragtina ka dhiibta. Nabadgelyo.